Kirada ayaa idiin sheegay inaad saddex qol ku degi kartaan. Bye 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 bye. Wanaagsan saaxiibada, soo dhawaada dhammaantiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo isla magaaladii Addis Ababa. Muuqaaladan u dambeeyey dhammaan waxaad igu soo qorayseen ka soo hadal kirada guryaha ee xaafad ka mid a xaafadaha Addis Ababa ee Soomaaliduna ay degan tahay. Xaafadani waa xaafadda Bulbula ee dhinaca Koonfur bari ee garoonka caalamiga ee Bole International Airport. Ilaa dhowr kilomitir ay u jirtaa xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Bole Mikel. Marka maanta waxaan ka sheegan doonaa kirada guryaha iyo xaafadani siday tahay iyo siday u casirsan tahay. Halkan imika tagana waa mid ka mid ah meelaha loogu talagalay dadku inay ku lugeeyaan, ku nastaan, la cagaariyey, inay jawi ku qaataan loogu talagalay. Xaafaddani waa xaafadaha ugu cusub ee magaalada Addis Ababa, ugu quruxda badan ee iminka aad loo degan yahay, qof waliba uu jecel yahay inuu dego. Marka xaafadan ayaa idinka yar sheekaynayaa, dhammaantiin soo dhowaada. Waa hagaag, iminka xaafaddii baanu dhex lugeynaynaa insha Allah. Waan salaamanaa. Haye, saad arkaysaan baa Soomaali badan baanu macnaha la kulannay oo noo sheekeeyey xaafadda nolosheeda iyo inay kamid xaafad nolol fiican tahay oo qurux badan. Kiradoo kalean sidoo ka wareysanay. Dadku macnaha kamaradda kolkaa tiraa kamarad baad iga sheekaynaysaa, aad bay u yar necab yihiin, laakiin ku yar sheekaynayaan. Axmed laftiisu maanta xaafaddan uu ku sugnaa. Axmed, maxaad ka haysaa xog?
Xaafaddan runtii waxa weeyaan xaafad qurux badan. Waxay leedahay goobihii nasashada ee lagu nasanayey. Imika cadceedda way sii dhacaysaa, waxay iska gabaldhac weeyaan, gabaldhac.
Oo gabaldhac.
Jawiguna waa xilliga ugu qurux badan yahay. Maadaama cadceedda qawday, dhulkuna cagaar yahay, guryihii iyo waddooyinkii iyo gawaaridana dhaafaya, Codkooda la maqlayo.
Waan yar soconana.
Waxa weeyaan xaalad iyo jawi aad iyo aad runtii u qurux badan. Xaafaddan dad badan baa naga soo codsaday sida runtii in aan muuqaal uga soo sameyno. Hadday noqoto muuqaalkeeda iyo hadday noqoto ka ku saabsan guryaheeda iyo qaabka loo dego iyo qaabka loo kiraysto iyo kiradu inta ku kacayso, waxyaabahaas oo dhan. Marka hadda muuqaalkeedu xaafaddu waa sidan.
Xaafaddu waa saad arkaysaa, waa xaafad aad u qurux badan.
Guryaha iyo
Guryahan waxaa la yidhaha apartment amba condominium baa halkan lagu yaqaanaa. Inta badan dowladda ayaa dhistay. Oo laga yaabaa inay ganacsataduna ay badhistay, laakiin dowladda ay u badan yihiin saa xogta ku hayo. Dowladda kiraysa oo condominium baa la yidhaah. Marka kiradii guryaha sidii lainoogu sheegay, saaxiibada ma ugu sheegi karaysaa?
Guryahan waxaan ka fahmay inay yihiin saddex saddex qol. Marka guriga ka kooban saddexda qol, dabaqu doonaha ku yaalay, waxay noqonaysaa inuu yahay ilaa 25,000 oo lacagta Etoobiya ama 25,000 oo bir.
Salaam, iska warrama, fiicantiin?
Maadaama aan jirin guryo
Ma soo jeediyaa?
Maadaama ayna jirin, muxuu ahaayey, guryaha qolqol ayna jirin, waxaa la sameeyaa in laisla dego oo laisla shargareeyo. Marka dad guri sii kiraystay saddex qol ka kooban ayaad la degaysaa. Marka gurigaasay kaa kireynayaan qol ama laba qol, waa qolka keliya marka la doonayo.
Hay, kolkaa maxaa lagaa
Qolka wuxuu noqonayaa ilaa 10,000 oo bir, waxa weeyaan ilaa $100, $80 magaalada.
Adoo dhowr iyo toban dollar.
$80, $70.
Ayaad kiraysanaysaa. Salaam. Markaa wakaa annaga weli xaafadda ba dhex soconnaa. Xaafadda weli way naga horeysaa. Condominiumka halkaasay ku dhammaanayaan, xaggan lafteeda way naga hayaan. Markaa dee daawasho wacan dhammaantiin. Waxaan filayaa inaanu idiin sheegnay qiimihii, inaan idiin sheegnay xaafad casri oo qurux badan tahay. Waxaan idiin sheegnay inay Booli Bulbula tahay. Xaafadan kolkaad Booli Makeel joogto, si aad Soomaalida wada garanayso, see lagu iman karaa? Taxi baad soo raaci kartaa, bas baa yimaada isaguna qiimo yaroo jaban aad ku imanayso. Markaaba haddaad suuqii weynaaye aad saba tegayso, laba bas baad raacaysaa amba saddex bas oo dhowdhowa oo dhinaca koonfur bari ay xigtaa magaalada.
Hadday Xaafadda Soomaalida tegayana bas keliya raaceen.
Ha, bas keliya raacayaan oo weliba iska jaban oo in badan ku wadayn, jaamna aan gelin. Ha, markaa inta badan imika oo laga soo guuriyaba xaggaasoo xaggana iminka xaafadu ay aada u soo degan yihiin kolkaa suuqyadii xaa laga Waa nafis, ha.
ay degan Meesha waa nafis ba waa.
Hagaag saaxiibadayo, anigoo nasanaya oo meel ka mid a meelaha yar lagu nasta ku nasanaya ayaan idinkana idin sheekaynaya. Markaa waxaan dhex fadhiyaa, sidaan idiin sheegay, beertii yarayd nasashada. Beerba maaha, adu waa waddo yaroo la qurxiyey oo aada loo qurxiyey, laakiin beer ah oo dhowr kilomitir bay saa u socotaa, waddaduna hareer ka socotaa. Waxaa iga dambeeya condominiumka amba abaartimada aad u qurux badan. Marka waa xaafadda Bulbula, horena waa idinku sheegay, amba Bole Bulbula, oo ah mid ka mid ah xaafadaha ugu casrisan magaalada. Kirada ayaa idiin sheegay inaad saddex qol ku degi kartaan ilaa 170 ilaa $150, amba 25,000, 22,000, saasoo kale. Qolka keliya ee singleka isagana waxaa laga sheegay in lagu dego ilaa 8,000 amba 9,000 amba 10,000 meelaha, oo haddaad single qalalan tahay oo keliga intaada ku degi kartaa. Marka xaafaddanna waa xaafadaha imika loogu jecel yahay, maadaama iminka Soomaaliduna ay aada u soo degto magaalada Addis Ababa, waxay doonaan inay nolosha iyo kirada wax ka ogaadaan. Marka waxaan jeclahay maanta inaan idiin sheegay wixii xaafadan kiradeeda lagu degayey ilaa meelaha nolosha kalena. Dee magaalooyinka Afrika unba wax la qabtaa xagga maciishadda, waxay la qabtaan iyadana xagga magaalooyin kale Afrika, oo maciishaddu siday u yar kacday umay magaalooyin kalena u kacday. Laakiin Addis Ababa mid ka mid a magaalooyinka aada loo degan yahay, sida xagga jawi ahaan iyo ay aada u qurux badan. Salaam. Saan idiin sheegay, waxay noqotay xilli hameena. Ninkii Axmedna halkan uu maraya inuu wax arkayo mooyin. Xilli hameena noqotay.
Saacad baan soconay.
Waxaan soconnay saacad Saacad iyo dheeraad ayaan soconnay.
iyo dheeraad weliba.
Moobilka noo tirinaya oonu ku xisaabsanno.
6 kilomitir oo
6 kilomitir baanu macnaha soconnay, waana xaafadda yar baan dhex soconnay, meel fog maanaa tegin. Marka waxaa isla madoobay noqonaysaa muuqaalka qaybta dambe, macnaha duubi kari maysaan. Marka meeshiiba caalam yar bay noqotay. Hadday sii madoobaatana way kasii qurux badnaan doontaa oo waxay noqon doontaa iftiin. Oka basaska, baskaa waxa leh Ethiopia Airline taa leh.
Airport ku shaqeynaya.
Ha, airport ku shaqeynaya, shaqaalu guraya. Marka waxaad ogaateen kirada guryaha ee xaafadan, single iyo double iyo saddex qolba waad ogaateen kirada guryaha. Waxaa noo sharaxay hablo Soomaaliya oo uga mahadnaqano, inkastoo ay kamarada naga diideen, haddana iyagaa noo sharaxay. Maasha Allah, waanu mahadnaqanaa iyagana. Marka dee Addis Ababa halkani waa iska ilaali.
Halka waa halis.
Halkan waa zero aan baa dhababay, marka horaan u dhaafanaa. Markaa dad Addis Ababa soo degayso ood Soomaali tahay kolley, ood Soomaali tahay kolley, xaafadahaad soo degayso xaafadana ka mida Boole Bulbula. Markaa ha moogaanina, waa xaafad bilaa buuqa oo bilaa suuqa.
Bilaa suuqa.
Dee macnaha xaafadaha bilaa suuqa ma aha, macaayo. Waxaan ka wadaa macnaha dee aan dee iminka inagu waddadii baynu maranahay.
Suuqa weli
Xaafaduhu dee waa condominiumka xagga dambe ka marasaa, dee waa iska hadiyo.
Qaylo iyo buuq.
Qayle iyo buuq uma baahni. Haddaad qayle iyo buuq iyo yaro socdo baahan tahay, bartaada imanaysaa. Yaa waad fahantay, soo maha?
Soo jimicsanaysaa, carruurtaada soo kaxaysanaysaa. Shaah baa soo qaadan kartaa, flask shaaha.
Raasaha soo qaadan kartaa.
Iyo Iyo sambuus iyo quraac iyo leflefo.
Maqaaxiyaha hareeraha ka xiga. Xaafaddu Xaafaddu ilaa alaantaa dhismaa ku socda. Waxaad arkaysaan guryaha iminka way cusub yihiin dhammaantood oo dhismaa ku socda. Sida kalena dabaqyadan badan qaar baa cusub oo iminka farta lagu hayaa oon la dhamaystirinba. Marka dhammaantiin sii dhowaada, soo dhowaada channelkan kusoo bira haddaad ka cusub tihiin oo tahay markii hore soo gaadhay. Sadarka saama imika waan iska lugeynanaa. Halkan oo kale lugtaa lagu talagalay inay iska lugeeyaan dadku, halkaa yara dhaxa iska lugeynayaan, ciyaal ku ciyaarayaan. Waa hagaag, iminka waanu ka soo baxnay beertii lagu nasanayey.
Waa hagaag.
Adoo hagaag baa ku qaadsiiyey, adna waxaad i qaadsiisay hala hala, waa iska caadigii. Waxaan maranaa xaafadaha amba suuqa. Waxaad arkaysaa waa meherado aad u camiran, maadaama xaafad weyn tahay dee suuqyo dhowr ay leedahay. Halkan waa halka ku fiican.
Hala hala.
Waabuu naga baktiyey.
Haddaad maqashaan miisig.
Copyright lagu qabana.
Lagu qaban maayo miisiga meheradaha Addis Ababa amba Itoobiyaba. Ninku kolku meherad furanaya waxaan sidhi sameecad buu marka horeysa soo iibsadaaba.
Samacaddu kaga bilaabaa.
Sameecaddu kaga bilaabaa, maxaa yeelay meherad aan sameecad oolin
Paris bread
oo aan miisi laga dhegaysanayn, haa, waa cafeteria.
Faransiiska roodhida khatar ku yahay mogta.
Haa, meherad aan miisig oolin, Axmed, maad aragtay intaad joogtay Addis Ababa?
Aan mid baan la yaabay beri. Hodheel baan deganaa ka wuri marka xagga hoose meherad bagaa ku taalay. Marka meheradii habeenkii aan horan iska seexday, maan daadanaa malaha. Waxaan seexday ilaa 10-kii, aduu ilaa 9-ka barkii. Muusig baa baxay, waan ka seexday.
Halkaa.
Aroortii waxaa soo toosay.
Waa costo Spanish.
Aroortii Aroortii habeenkii waxaan seexday isagoo shidan muusig.
Ayaa la yidhaha.
Aroortiina waxaan soo toosay isagoo shidan.
Haa, salaada horaaba la shidaaba.
Saacad subax baa shidaya kabacdi.
Waxaa may meheradda marka la furayo marka hore amplifier baa la soo iibiyaa. Waxaan ka amplifier maaha sameecad.
Waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inay ku barakoobayso ama dadka customer u helayso waxyaabaha.
Haa, marka meherad bacadlo qurux badan baana ku taala.
Yaa Ilaahay.
Yaa Ilaahi iyo mar kale.
Iskiiska baan soo gaarnay.
Iskiisi baan soo gaarnay.
Waddadaas xagee tegeysaa?
Waddadaas waxay tegeysaa dee xaafadahaasay tegeysaa.
Ma tiin ka nimid ba?
May, tooskayna ugu baxanaa. Marka waxaan jeclaa Haa, waxaan jeclaa halka istaag.
Xagga yar istaagnay. Xaggaasan ka baxnay.
Waa runta, waa saxanta, waa saxante. Waxaan jeclahay iminka inaan macal suuqii tusnay iyo meheradihii iyo xaafadii oo camiran. Marka hadda idinkuna waa idinkaa.